Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacbiyanaha reer Somaliland iyo cid kastoo Somaliland horumarkeeda jecel. Waxaan arkayay saxaafadii waaweyneed ee khawaarijta oo qoraysa in Cambaashaa fakaday, dirqa ku fakaday, rooxaantaa la hayaa. Rooxaantu horta nin saa lagu qabta maaha, rooxaantu nin saa lagu qabta ma aha. Keliyaase waxaad tusteen nacaybka haday qabtaan, hala gubo, hala jarjaro, hala war. Anigu nin waddankiisa u dhimanayaan, xataa haddaan ka dhaawacmo waddankayga, inay khawaariij i qabato anoo nool xaaraan bay iga tahay. Inaan xabad isku dhufta iska baa iga fudud. Aadna waa idiin salaamayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa libaax ninaan noqon baa lax ka rita. Ina Cambaashaa fakar, war ina Cambaashe nin la dagaalgalay amba nin la dagaalamay baa yaqaan. Maamulka dhan ee Puntland iyo iyo koonfurta Soomaaliya baa yaqaan ina Cambaashe inuu wax baacsana mooye. Ina Cambaasho cararay, goob ka cararayna amba goob carar la iska yidhi ina Cambaasho ka cararayna lama sheegin. Iyagana waxaan u sheegayaa waa ismudanahay kulli shacbweynaha reer Somaliland ee iga welwelsan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku ama saxafiyiintooda ama saraakiishoodu maaha wax saa lagu sidaa yara dheelkaa lagu qabto amba lagu baacsado. Khawaarijtuna waxaan leeyahay waan garanaya inay awooddiinu halkaa gelayso, dhibaato male. Horaa looga haynin gobol lama tartami kara aabihii gardaajaynta goorgoortahay ganacsiga iyo waxgaradkii maad goobta keentaan. Waan ismudannahay, ilaahayna waa iskeen baday. Ruuxaantuna niisaa lagu qabto maaha sahalkaa. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.